Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed.
Calaykum asalaam.
Jeclaatay walaalkeed Xasan Sooya. Si dhab ayaanu jeclaaday.
Jawaabta marka runtii gabadhaas waxay dhahda waa ku jeclahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaya, waa gabar u qalanta inay aniga jeceyl ii qaada, laakiin anu jawaabteeda maxay noqon kartaa?
Wiilka magaciisa mana la wadaagi kartaa?
Wiilka Magaciisa?
Walaal, wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Sooya. Caan ayuu ka yahay, waa la wada yaqaanaa.
Xasan Sooya, haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtiin, halkaad nagala socotiin waa Soy Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiin Xasooy. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta, jumco wanaagsan, jumco jamiila, meel walbo adduunyada ka joogtiin. Halkaad nagala socotaan waa meeshii, anigu waa anigii saaxiibkiina Xasan Sooya. Jumca kariim ayaan idin leeyahay 1001 jir asxaabta. Waxaan idin hayaa muuqaal, waxaan rabaa runtii muuqaal lasoo dhigay YouTube. YouTube-kan waxaa la yihahdaa Fatuush Xaaji Official. Sidaa shaashada uga jeedaan, YouTube-ka halkaa ayuu yaala asxaabta. Videoga halkaas ayuu yaala asxaabta. Runtii videoga video ani ugu saabsan waaye. Sida videoga ciwaankiisa ku xusunna ama muuqaalka aad ka dheehan doontaana, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay walaashay ah, waxa aniga aan jeclahay oo aan jeceyl u qaaday amaba aan rabaa oo aan u baahanahay in aan nolosha la wadaago walaalkay Xasasooya leedahay. Yacni qof kale ma ahan la jecloogaan macnaha bogoya asxaabta. Hayey. Muhiimadda waxay tahay horta markii aan ka hadalna jaceylka runtii, ama qofka ha u dhaho kaftan amaba ha u dhaho si serious u dhab ah, mar kasta erigaas ixtiraam uu xambaarsan yahay. Qofka marba haddii uu ku dhaho waa ku jeclahay, adi wuxuu kaa mudan yahay mar walba inaad hadal xushmad iyo karaamo iyo qiimeyn mudan inaad ugu jawaabto. Marka waxaan rabaa muuqaalka inaan isla daabano gabadha maxay ku keentay inay tiraahdo Xasasooyaan jeclahay ama aan jeclaaday? Maxay ku keentay? Maxayse ani igu jeclaatay? Sideese igu jeclaatay? Aqoon ma naga dhexeyso? Sababo kale ma yani ileen qofka at least waxa qofku ku fikiraa markuu jaceyl maqlo oo daawanayo muuqaalkan, yacni wuxuu isweydiinayaa qofkan jecel ma deriskiisa, ma carwado dharka kasoo iibsada gabadha yani ka shaqeysa, ma restaurantiyada uu aado kafeega ka cabo gabadha joogto oo waiterka ka ahaa, ma qoftan hadda kahor oo xanuunsaday tooreesadii daaweysa miya? Sidoo gabadhan Xasan jeclaatay, waa ku jeclaa soo dhahday, horta maxaa isaga kala dhexeyn kara? Sidaasuna ku fikiraya qof walba laga yaaba. So muuqaalka bal aan daawano.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed.
Calaykum asalaam.
Jeclaatay walaalkeed Xasan Sooya. Si dhab ayaanu jeclaaday. Mar walba oon YouTube-kiisa daawanayo, waxyaala aan ka naxo ama gabdha uu igu soo hadal qaadqaado ayuu ku jiraa. Walaal, haddaadan danaynaynin naftaada, ruux kula danaynaya ayaa jira, gabadha ku xiiseynayaa. Markaa walaalo, saa ula soco, si dhabana waan kuu jeclahay anigu. Videogan waxaan u soo dirayaa gabadh youtuberada. Walaalo, inaad waxila qabataan isku dayayaa, lambarkaygana iyada kugu reebayaa, saa ula soco.
Asalaamu calaykum waraxmat
Waayahay, horta asxaabta aan usoo laabto, waa maxay jeceel? Maxaa ka aaminsanahay gabadhan hadalka ee dhehayso? Se aniga sideen u fahmay? Jawaabtee ani aan rabaa inaan bixiyo, taasaa kulligiin wada sugaysaan. Intaba waan ka hadli doonaa. Horta gabadha walaasheena Fatuush Xaaji Official, horta isku daya inaad subscribe saartaan oo aad booqataan videoga dhammaystiran oo completena meeshaad ka daawan doontaan. Ka hor gabadhan waxay tiri muuqaalkan waxaan usoo diray. Muuqaalka aad aragteen gabadha wejigeeda looma jeedo ee dheheysa aniga qofkaasaan jeclahay. Tusaale ahaan wejigeeda ilaa hadda looma jeedo, ma muuqdo qofka ay tahay. Waxbaa lagu qariyey, sawir oo laafaa la saaray, jeceela lagu qariyey because of wuxuu galayaa public ama wuxuu soo galayaa social media. Okay, horta qofka wax jecel ma cabsadaa? Qofka wax jecel ma cabsadaa, ma dhuuntaa? Taas su-aal ka taaganta. Okay, ka hor marka gabadha YouTube-ka iskale iyo gabar kaloo ag fadhiso, bal ayaguna aan aragna maxay leeyihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinta yaradayna xaajiyada kala dib kusoo laabatay.
Calaykum
Walaalaha qaaliga, waa islaam meel walba dunida dacdada ku joogtaan, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, channelka daawanaysiin waa Fatuush Xaaji Official.
Waxaan ka codsanaynaa waxaa waye subscribe, like, comment intaba inaana siisaan. Waxaan rabnaa maantito inaan ka hadalno qiso jaceyl oo la yaab leh oo gabar ay ku dhacday, gabadhaas oo ku
Waxay leedahay gabadhan, waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso jecel oo gabar ku dhacday. So waxay ka sheekey rabtaa gabadha hadda hadalkeeda aad maqasheen. Ayaduna waxay leedahay waxaa ka hadlayaa qiso jecel. Qiso jecel horta qiso maxaa la dhahaa? Qiso maxaa la dhahaa? Ereyga qiso aniga waxaa u fahamsanahay yacni wax qofkan history ah ee noloshiisa soo maray ama taariikh soo martay. For example, Xasan waxaa soo martay noloshiisa qiso jecel oo ah wuxuu jecel u qaaday gabadhii ahayd yacni hebla. Waxay wada socdeen muddada intaas, waxay ku kulmeen hadda kahor safar noocaas, jecel baa dhex maray, waxay ku kala lumeen meel heblo, waxaa sababa inay kala fogaan saas. That is the history. Laakiin qoftan ma qiso uma eka, waa qof raba asaga, yani waxa isaga uu raba inuu qof kale u sheego. Okay, laakiin ii sheeg qisay tiri. Okay, qisada nooga sheekay.
Gabadhaas oo ku nool wadanka Ethiopia, gaar ahaan Jigjiga, magaceedana uu la dhaho. Ayadaana wacaynaa kolay se ugu dhacday iyo waxa ay ka damacsan tahay, wax walbana ayadaa
Magaceeda waa la jarayaa, saas ogaada.
Haddana waan wacaynaa.
Waa la wucuyaa saaxiib, tirishadeeda la wucuyaa, waan jecel. Iwac, iwac, dhaqso iwac.
Camera kula socota, qisada aa wadatid la wadaag dadka.
Walaale ayaan wataa.
Haye, kor u qaad codkaagana, sar u qaad.
Intaa laga jarayaa kasta.
Haye.
Walaashay, arrin agta oon meel aanan u gelin ay jirin.
Haye. Haye.
Ogtahay.
Haye.
Walaal, wiil ayaan jeclaaday.
Isla gabadhii haddii muuqaalkeeda aad daawanaysa.
Horta magacayga Nuuro Cabdi Aadan ayaa la yidhaha, magacii baan gafin, Nuuro Cabdi Aadan ayaa la yidhaahdaa, ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Haye.
Walaal, wiil ayaan jeclaaday dalka Muqdisho ku nool, youtuberna ah, caana ah, meel aan
Dalka Muqdisho ma walaashay, magaalada Muqdisho waaye.
Haye.
Dalka Soomaaliya walaakin.
Wiilka magaciisa mana la wadaagi kartaa?
Wiilka magaciisa?
Walaal, wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Sooya, caan ayuu ka yahay, waa la wada yaqaanaa.
Xasan Sooya, haye. Warka soo koob, soo koob hadalka, soo boobsii, dhaqso.
Walaashay, markaa wiilkaasaan rabaa iyo baafiyo jacaylkayga inuu iga qabto. Gabar walaashiisaan hayso, walaashii ka yeeli lahaa inuu aniga yeelo, waayo sidaba ayaan u jeclaaday. Keliya waxaan ka xumaadaa gabdhaha markuu reactionka ka bixinaya uu yidhaahdo tananay ugu qurux badnayd. Walaalo, waan ka xumaadaa, ma garatay?
Haye.
Waxay tiri waxyaaba kale oo soo laabo doona asxaabta inaan ka hadlo. Waxay tiri waxaa yani ka xumaadaa gabdhaha markuu reaction ka bixinaya sometimes inuu dhaho, yani tusaalahan fanaanadan way qurux badan tahay camal, gabadh inaa amaano dhaho way qurux badan tahay, xabaddan ay ugu fiicneed camal. Horta waxaas kaftan waa mar walba, taas idinka fahma. Dadka reactionistayaasha ah dadku kala ma jecla, fanaaniintan uma kala qurux badna, umana kala cod maaca, mar walba same u yihiin bes, laakiin xilligaas fanaanka saaran heestiisa aa lala kaftamaya.
Taleefonkaagana walaal in badan ban taleefon ruux youtubera taleefonkiisa horta in badan baan diiday, ma garatay?
Haye.
Waana ku mahadsantay walaashaydii intaas.
Waa mahadsantahay abaa macaan, soo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynaynaa codsigaagan inuu gaari doono, uu kula soo hadli doono sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tihiin gabdho, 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 thank you so much. Asxaabta marka runta horta waxaan rabaa in aan horta aan ka hadalno waa maxay jeceyl. Horta run ahaantii jaceylka waa dareen qof walba oo bini aadama noloshiisa sugayo. Haddii aadan hore wax u jeclaanin, ogow maalin un wax waa jeclaanaysaa. Haddii aadan wax jeclaaninna, waxaad ogaataa in aadan weli fahmin dhadhanka, muhiimadda, qiimaha, ixtiraamka ee nolosha leedahay. Markii adiga lagu jeclaadana way kasii macaan badan tahay nolosha. Sababtu waxay tahay markii aad aragto qof adiga ku jecel, waxaad dareemaysaa in aad tahay qof adiga qiimo leh. Markii lagu dhahona waxaad tahay qof aan jeclaaday, runtii waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof xayaata leh. Doorka nolosha marka aan ka hadlana, horta xaqiiqatan qof waliba Ee aniga idhow waa ku jeclahay, gabadhaas ha ahaato ama qof walba ha ahaato, waxaan rabaa si sharaf leh horta inaan ugu jawaabo, taasoo ah inaa iraahdo waad u qalantaa inaad aniga jeclaato, sidoo kale waad u qalantaa inaa anigana adig ku jeclaado. Balse run ahaantii dareenka qaar lagama been sheegi karo. Qof ma jiro naftiisa iyo noloshiisana ka been sheegi kara. Waxaan ula jeedaa horta ereyga waa ku jeclahay. Hadda anaga Soomaali ahaan inta badan waxaan u aragnaa wax ka mida hadalka, wax ka mida kaftanka, wax sida caadada ah ka mid ah waxyaabaha lagu ciyaaro, wax si fudud qof loo dhihi karo, wax ay sahlan tahay in qof bini aadana si fudud lagula hortago, hadhowna ay sahlan tahay isla qofkii la dhaho waa ku jeclaha, haddana in la dhaho waan kula kaftamaya. Laakiin jacaylka intaas wuu ka karaamo badan yahay, wuu ka weyn yahay, wuu ka xanuun badan yahay. Waxaana fahmi kara oo keliya hal qof. Yaa fahmi kara? Qofka isaga wax jeclaaday inta uu noolaa. Horta gabadhaas way iska kaftamaysaa, anaa idin sheegayo, laakiin runtaa waxay tahay jacaylka wax kaftan gala maahan. Ma dhici kartaa qof aadan aqoon u lahayn inaad jeclaato? Waa su'aal meesha taagan. Ma dhici kartaa qof aadan dabeecadiisa saxda aadan ogeyn, real lifekiisa aadan aqoon u lahayn, isaga inuu adig ku fahmayo aadan ogeyn, qof xun miya, qof wanaagsan miya aadan ogeyn, dhaqanmadiisa aadan aqoonin, balwad muu leeyahay, qof balwad lahayn miya, qof nolosha yacni aanan fahamsanin muhiimaddeeda miya, qof muxtarim oo ixtiraam miya, aadan aqoon u lahayn, keliya waad daawataa, ma la jeclaan karaa? Adiga haddii commentiga aad kusoo qori karto, haddii adiga aad dareentay inaad hore u jeclaatay qof aad daawato, like anigoo kale, jecel dhabaad u qaaday. Kama wada jaceylka dadka ay ka hadlaan, jaceylka kama wada Soomaalida ay fahmeen hadda, kama wada jaceylka dhalinyarada uu la sahlan yahay hadda, kama wada jaceylka aan ka soo qaadno waxyaabaha kaftanka ah. Waxaan ka wadaa jaceylka dhabta ah. Adiga jaceylkii saxda ah ma u qaaday hadda ka hor qof aad YouTube-ka ka daawato ama social media aad ka daawato? Ma u qaada weligaa noloshaada? Si dhaba ma u jeclaatay? Haddii jawaabtaada haa ay tahay, kusoo qor hoos "waan u jeclaaday". Jawaabta marka runtii gabadhaas waxay dhahda waa ku jeclahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaya, waa gabar u qalanta inay aniga jeceyl ii qaada. Laakiin ani jawaabteeda maxay noqon kartaa? Idinka taasaa sugaysaan, soo ma? Ani jawaabteedu waxay tahay gabadhaas inay u qalanto inay aniga jeclaato. Laakiin really markii laga hadlo oo runta laga hadlo, yani aniga ma ihi yani qof hadda ka ballan qaadayo qof inuu jeceyl siiyo, ma ihi. Sababtu waxay tahay ani nolosheedu waa comfortable. Qofka markay noloshiisa dhammaystiran tahay, jeceyl oo haysto, nolol oo haysto, wax walba aysan ka maqnayn, waxba nafsiyan uu dareemayo noloshiisa inay dhammaystiran tahay, isaga isla weynika maahan. Laakiin hadduu yahay qof caqli u saaxiiba, ma ogolaanayo inuu qof waqti ka dhumiyo, mana yeelayo inuu qof u dhaho si sahlan waa ku jeclahay ama anigaa kaa daran. Runta markaa idiin sheegana, jaceylka wax fudud maahan. Gabadhaas way kaftamaysa, anigaa huba. Marka aniga hubiyey wax walba aan idinka idiin sheegaya, way kaftamaysay, ha u fahmin xaqiiqa. Laakiin run ahaantii jacaylka wax sahlan maaha. Waa nolol aad iyo aad u qiimo badan, waa midka qofku uu ku fahmo nolosha dhabta maxaa ah. Waxaan u malaynaya inaan fahmnay muhiimadda waxay tahay jacaylka. Waxaa jira mid aad iyo aad u qiimo badan oo dadku o dhanna ka dhexeeya, sida ani iyo idinkoo kale. Sidaad ii jeceshiin, anigana idin jeclahay. Aad mahadsantaan asxaabta. Markale jimco wanaagsan. Videoga like, share garay, asxaabtada la wadaag. See you again next muuqaal kanoo kaleeta. Bye bye.